Agtiisa waa bariishka Hargeysa agtiisa, waxa weeye bartamihii magaalada Hargeysa. Meel waliba way xiran tahay. Hadda saacaddu waa 1:30, 2dii ku dhowdahay. Hadda ayoo kale magaalada waxaa isla dadka xanuunsanaya, meel ay biyo ka cabbaan, meel ay wax ka cunaan malag, harraadii gaaja u dhimanaya. Walaalayaal, haddaynan isku naxariisan, Ilaahayna ma naxariisanayo. Ilaahay wuxuu isku naxariista. Ninkan waan garanaya, waa ilka casa soo maaha? Ilka caso, ilka casa maad ahayn. Ninkii wuxuu ahaa ciyaala militariga, ciyaarleynku ahaa. Walaaladiisii kale way dhinteen, walaalay way dhinteen. Keligaa baa nul reerkii. Ilaahun buu leeyahay. Inaha ku arko cid kaloo maanta u naxaysaa ma jirtee, Ilaahun buu leeyahay. Walaalayaal, dadka noocaasa ku dayacan dariiqyada magaalada Hargeysa aanu naxariisanno. Aniga Ilaahay baa ii diray, awooda cid dheeri ma jirto. Addoonmo addoon in la midaan ahay. Waxaan dadkaas Ilaahay u gargaaraa. Walaalayaal, aan isku naxariisanno. Ciddii khayr doonaysa inay kula soo hagaagto Sancaani Foundation, waxaad iska heli kartaa faahfaahinteeda Facebookeeda iyo WhatsApp iyada programmada ku jira internetada oo dhan.
Waad nala soo xidhiiri karta.
Baaraka Allah fiik.